Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ah ee Sahan oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishanku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, haddii Alla idmo, inta uu socdo aniga oo Khaalid Mahad Aleeliya. Qodobada ugu waaweyn aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Somaliland xubnaha guddida doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa eedihii ugu cuslaa u jeediyey madaxweynayaasha Soomaaliya iyo weliba Jabuuti, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele. Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay geysay qalab lagula dagaalamayo ayaxa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa soo dhoweeyey jawiga nabadgelyo ay kusoo dhammaatay xaaladii Ceel Afweyn. Ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay gaadhi nooca xamuulka qaada ah oo ay soo qabteen kadib markii lala baxsaday. Dhinaca wararka dabaddana, dalka Liibiya ayaa waxaa ka soo cusboonaaday dagaallo xoog leh, kuwaas oo u dhexeeya Jenaraal Khaliifa Al Xaftar iyo weliba dowladda uu adduunku aqoonsan yahay ee ka dhisan dalkaas. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka aad daawan doontaan inta uu socdo wartabinteennu. Iminkana kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.